Halkani waa goob ka mid ah deegaanada qadiimiga ee qarsoon ee ku yaala dhinaca waqooyi ee gobolka Gabiley. Deegaankan waxaa lagu magacaabaa Derbiga, waxaana deegaankani la sheegay in ay ka mid yihiin deegaanada ay ku noolaan jireen dad noolaa 800 oo sano iyo weliba ka hor, kadib dhismayaasha burburka iyo baaba uu ka muuqdaan ee weli halkaasi kasii muuqda. Dadka xoolodhaqatada ku sugan deegaankaasi Derbiga ee dhinaca waqooyi ayaa iyagu aaminsan in ay halkani ahayd goob ay ku noolaan jireen dad noolaa in ka badan 800 oo sanno ka hor, taasi oo ay u sababeeyeen in ay caddayn u yihiin burburka iyo baaba'a weli kasii muuqda ee dhismayaasha weli halkaasi kasii muuqda, iyagoo tilmaamay in aan weli halkani cidiba soo gaadhin, islamar ahaantaasina ay tahay goob qadiimiya. Waxaana dadka waayeelka ee halkaasi ku sugan aaminsan yihiin qaarkood in ay goobtani tahay goob ay ku noolaan jireen dadkii loo yaqaanay Faraaciyiintu, kuna sababeeyeen kadib markii ay arkeen raadadka iyo astaamaha goobtani kasii muuqda oo ay ka mid yihiin raadadkii loo garan ogaa, isla markaana sumadaha ay u tixraacayaan ay ka mid yihiin amaba ku xidhiidhsan yihiin waxyaabihii u gaarka ahaa ee lagu garan ogaa dadkaasi Faraaciyiinta, amaba cilmi baarayaashu ku aqoonsanayeen raadadka la sheegay in ay ka tageen Faraaciyiintu, oo ay ka mid yihiin raadadkii ay kaga tageen dalweynaha Masar, sida waran, gaashaan, baad shimbireed iyo fardo iyo weliba waxyaabo kale, sida fartoodii oo ka muuqata. Waxaana farta Faraaciyiintu u badnayd jaantusyada sawirada iyo muuqaalada aan duugoobin ilaa had.
Meeshan waxaa la idhahdaa Derbiyada, waxaana loogu bixiyey magaca Derbiyada. Dadku waxay soo gaadheen un iyagoo ay derbiyadaas ka dhisan yihiin. Inta waddankan deegaankan degan, hadday tahay muxuu ahaye gore kudhalka, iyo hadday tahay kudhada, iyo hadday tahay makarasa isha gudban, dadka soo gaadhay, cid soo gaadhay guryahaasoo si fiican u dhisay ma jirto oo aan ahayn wax liitarka ku dhow. Isla markaa waxa weeyaan meeshani isaa u eg tahay waa ummad hore oo Ilaahay subxaanahu watacaala dee uu ka kaxeeyey, ama aakhiray tegeen ama adduunyada kale galeen, labadaa mid mooyaan. Ummad walibana noocaasunbay noqon doontaa, maalinunbay dhulka bannayn doontaa ee baska aakhire laga wada degi doonaa. Markaa qof kasta waxaa loo baahan yahay inuu ku cibro qaato raadadka faraha badan leh uu ku arka adduunyada. Waad arkaysaa meesha markaas dee guryaha iyo waxyaabaha ka dhisan. Halkaa waxaan ku soo marnay gudaafadii, halkanna waa bohoshii magaranaysa hawrka ay ku shubanayeen. Meel aad u sallaxan oo taagan, layn layn bay u dhigeenoo taasi waa layn, kaasina waa layn, kaasina waa layn, kaasina waa layn. Waa magaalo 1 kilomitir iyo badh square ah.
86 jir baan, 86. Eeriyadan halkanna waan ku dhashay, bar alla barkan derbiyada agteedaan ku dhashay. Derbiyada intii aan ka soo gaadhaan kuu dhammayn haddii Alla yidhaah. Waxaan ka soo gaadhay meeshu iyadoo dusha ka dhisan qaarkeed, badhna dumay. Waan baadhayoo waxaan is idhi meeshan sidaa mitir iyo badhuunbaa yay ahay. Way yuubnay wixii ku dhisnaa iyaan sidaa u soo daadiyey meeshii dhisnay. Dhigri dhigridu ma dhimato, dhigri dhiman weyday noqotay.
Si kastaba ahaatee, deegaano kala duwan oo qadiimi ah ayaa ku yaala deegaanada kala duwan ee hoos yimaada gobolkan cagaaran ee Gabiley. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaanna dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.